Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa waxay saacadihii lasoo dhaafay howlgallo qorsheysan waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Taliska ciidanka xoogga dalka qeybta 60aad ayaa waxa ay markaasi howlgallo qorsheysan ay ka fuliyeen deegaanaha hoos yimaada degmada Diinsoor ee gobolka Baay, waxaana howlgalkaasi hogaaminayay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Howlgalka ayaa lagu bartilmaameysaday fariisimo ay ku dhumaaleysanayeen maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab, waxaana ciidamada ay ku guuleysteen inay fashiliyaan weeraro qorshaysnaa iyo falal argagixiso oo looga gol lahaa dhibaateynta shacabka deegaanka, sida lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale howlgalka intuu socday ciidamada ayaa xaqiijiyay ammaanka deegaanada ay ka sameeyeen howlgallada, islamarkaana aysan jirin wax dhibaato ah oo kasoo gaaray dadka shacabka ah weeraradaasi qorsheysna ay abaabulayeen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay ka hortageen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ururka 154aad ee guutada 8aad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka uu warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu sheegay in ciidanka ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab si loo xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida bulshada ku nool degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Dhinaca kale, maamulka degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa waxa uu ugu mahadiyey ciidamada sida ay ugu go-an tahay in ciidamada markaasi ay ilaaliyaan deegaanka iyo shacabka, islamarkaana ay ka hortagaan wax walba oo khatar u keeni kara amnigooda. Weerarkan ciidamada dowladda ay sheegeen inay ka hortageen islamarkaana ay fashileen ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay lagu beegsanayay deegaano ka tirsan gobolada dalka, iyadoona dagaal xoogan uu ka dhacay magaalada Ceeldheer ee gobolkaasi Galgaduud lagu dilay xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan Al-Shabaab looguna furtay hub, iyadoona dowladdu ay soo bandhigtay meydad badan oo kooxda Al-Shabaab halkaasi loogu dilay.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolal jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung.